This is Orahe ground where thousands of Muslims used to come to pray together during Eid, but on 23rd of May 2020, things were different on the ground due to coronavirus.
Because of this coronavirus, there's no converging, there's no gathering, there's no press. And it's unfortunate that people are not celebrating in a large number.
Maanta waxay ahayd maalin ciid oo la sugahayay. Ummaddiina maanta laba meelood bay u kala ciidaysaa, midna way sooman tahay, midna way ciidhayaan. Sababtaana waxaa keentay shaygii karoonaha la dhihi jiray oo waddamada Yurubka ka yimid. Annaga haddaan Soomaalida nahay, karoonahan ma ictiraafsanin.
The Muslim Ummah have celebrated this day differently, for things were not as usual as before. This is a day that will forever remain history, not only for the residents of this county, but for the entire globe.
Unajua Waislamu wakifunga mwezi Ramadhani siku 30 lazima waidi, lazima watembeleane, lazima waswali mahali moja. Sasa hiyo haijatendeka kama ile mwaka ingine tuliyopita kwa sababu ya hiyo ugonjwa, na lazima tuitimize afya yetu, tuitimize serikali vile imesema, na kama unaangalia afya yako lazima. So tumesali tu nyumbani.
Waa la ciidi waay, tanna wixii loo ciidi waay waxa waaye shawriya takhtari waay. Kala cabsa dad afka laga duubaa, looda afka laga duubi jiray weyla. Hadda adduunka waxaa noqda afka ka duubo. Gabarta, wiilka, odayga afka duubasho waa sanadka af duubashada la yidhaah. Madaan eeda wixii takhtarka falanayran baan falaynaa.
Praying at home was weird, but none could escape from the fact that coronavirus is real. 2020 is a year that has shocked many, but for the Muslim Ummah who are used to congregational prayers are the most affected.
But today, people are praying at their own homes. Those who are celebrating today, and those who will be celebrating tomorrow again will be praying at their residence. For one factor is the coronavirus, and the Ministry of Health has given a directive that a 1 meter distance, 1 meter distance, social distance should be kept. People wearing masks.
Ciidda hore iyo ciidan different waxaa u dhexeeya. Ciidan waxaa weeye wax ciid la dhaha ma jiraan, waxaa weeye waa soonka waa noo dhammaaday, laakiin waxaa weeye becsharada waa xunta, aad ay xunta. Ariga marka hore qaal lahay, laakiin hadda becsharo ma jirto, wax ari gadana male. Magaalada waxaa weeye waa kaaf.
Change is inevitable, they say, but this one is a change of its kind, because we will keep on asking ourselves whether this will be the trend or normalcy is expected again. Indeed, this is a story that deserves a great narration.
Ciidda hore si fiican aan u iidnay, xoolaha waa nagala gadanayay, dadkan ma garanaysaa meesha ku tukanay hadda wax soo imaado tukada horta ma laha. Dadkan wax ma garanaysaa xoolihii la gadanay xataa becsharada maanta xataa ma fiicno. Oo dadka magaalada qaarna way sooman yihiin, qaarna maxaan ku idhahdaa way afuran yihiin. Wax soo imaada ma leh.
Every religion has a law and every community has a norm, but coronavirus has changed it all. And after all, corona's law had to be obeyed in Wajir County. Quresha Ali, Alpha TV, Wajir.